Shirweynaha beesha Qaasim Isxaaq oo soo socday muddo 2 wiiga ayaa waxaa laga soo saaray 8 qodob. Gelin in deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Haddayse dhacdo, waxaanu la mowqifnahay beelweynta Garxajis wixii ay ka qabto.
Ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyada dadka mas-uulka ah ay qaadi weydo wixii dastoorka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay ayaanu ka mid noqonayna. Beesha Qaasim Isxaaq waxaanu ka mid noqonaynaa haddii la yeeli waayo wixii dastoorkaa dadka ugu qoran, waxaanu yeelaynaa inaanu raacno dadkaa aanu walaalanay oo aanu weliba deegaan ahaanna ugu xigno, waddada loo sii maraana ay annaga tahay.
Qisaastana waxaad ugu horraysiisaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilay ee weliga u ahaa ay sugayaan in loo qisaaso, oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xiga ee tirada badan ee dilwadareedka sameeyey kow ka yihiin baan ku ku fuli, ciddii kale wax dishayna ku fuli.
Dadka acid buu marinayaa, dalkuna aidin buu baahan yahay, dab buu baahan yahay.
Maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa beesha Qaasim Isxaaq oo ka mid ah beelaha deegaa gobolka Maroodijeex ayaa maanta laga soo saaray bayaan. Geesta kalena iyana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa dhaqameed iyo haldoorka beesha Qaasim Isxaaq oo ka hadlay xaaladda dalka.
Shirweynaha beesha Qaasim Isxaaq oo soo socday muddo 2 wiiga ayaa waxaa laga soo saaray 8 qodob. Qodobka koowaadna waxaanu caddaynayna inaanay jirin in beesha Garxajis iyo beelo kaloo haysta aanay jirin. Laba, waxaanu taageersannahay dadaalada nabadeed ee socda, diyaarna waxaanu nahay inaanu door fiican ka qaadanno oo beeshani ay ku soo caanamaashay nabadeynta iyo wadajirka ummadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinay in labada dhinac, labada ciidan la kala fogeeyo si fursad loo siiyo nabadgelyadu si ay u waarto. Afar, waxaanu u aragnay in hadalkii guddoomiyaha golaha guurtidu uu ahaa mid xaalad abuur keeni kara isku dhac iyo kala qaybsanaan bulshadana abuuraya. Shan, ma ogolin in caasimadda Hargeysa la kala sheegto. Caasimaddu waxay u siman tahay dhammaanba muwaadiniinta Somaliland. Waxaa kaloo soo dhaweynaa cid kasta oo caasimadda wax ku taraysa oo horumarkeeda ka shaqaynaysa. Lix, xaaladda dalku jira cakiran waxaa laga saari karayaa oo keliya taa in la qabto doorashooyin madaxtooyo ama in doorashada la isa saaro. Toddoba, nabadgelyo darrada waxaa keena cadaalad darro iyo sharci darro, sharciga lagu dhaqmi waayo. Khilaafka maanta taagana waxaa keenay doorashooyinka oo xilligooda lagu qaban waayey. Sideed, waxaanu ku baaqaynaa dowladda inay ku dhaqanto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala oo aanay waddanka fowdo iyo dhibaato aanay horseedin. Qodobka sagaalaad, ma ogolin in deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Haddayse dhacdo, waxaanu la mowqifnahay beelweynta Garxajis wixii ay ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qolada aanu isku reerka nahay ee Isxaaq la isku kaayidhaa, horta kelmad baan halkan uga faa'iidaysanaya. Taa aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, Isxaaq waa saddex ardaa. Isxaaq reerka la yidhaha waa saddex ardaa. Inuu ninu ku hadlo magaciisa ma qurux badna ee Cabdalla Isxaaq ha ku hadla magacooda iyo afkooda. Mar haddii la waayey Isxaaq oo isu yimaado oo arrin meel wada dhigta oo samaysta cid u hadasha oo speaker ah, mar haddii la waayo waxa weeyaan Cabdallana Cabdalluu ku hadlaya, Qaasim Isxaaqna Qaasim buu ku hadlaya. Taa taasaan kaga baxaya. Ta kale aan raacinaya waxa weeye, dawaynu ognahay jamhuuriyaddu halka ay marayso iyo dhibaatooyinka ka taagan ilaa bari ilaa iyo galbeed oo ay ugu horeyso buurta Gacanlibaax. Sidaa guddidu ay soo saartay amba aanu soo saarnay, ma rabno annagu degmada Sabawanaag iyo Cadaadley in aanu carruurtayada ku qaxinno oo aanu arrin nabadgelyo darro u horseedno. Haddiise ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyada dadka mas-uulka ah ay qaadi weydo wixii dastoorka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay Ayaanu ka mid noqonayna, waa xaqiiqo taasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna anigu horta aada iyo aad waxaan islahaa markii hore waar howlwadeennada ayaa ka xumaaday, laakiin maanta isagaa baad moodaa inuu ugu horeeyo dadka oo maalin walba khudbadu khudbadeeyo, wax dadka kala fogeynaya mooye, wax dadka kala fogeynaya mooye, wuxuu maanta halkaa ka odhanayaa ma jirto. Madaxweyne, adiga iyo howlwadeennadaaduba maanta isku mid baa tihiin baan leeyahay. Anuu 100 meelood baan kaga hadlay, anuu adiga kuwa hadlaynaa oo waxaan ku idhi madaxweynenimadaada ka hadlaya, laakiin waxaan ogaaday inaad adigu uguba horeyso. Sidaa awadeed waxaan leeyahay, haddii Ilaha yidhaahdo, haddaanu nahay beesha Qaasim Isxaaq, waxaanu ka mid noqonaynaa haddii la yeeli waayo wixii dastoorkaa dadka ugu qoran, waxaanu yeelaynaa inaanu raacno dadkaa aanu walaalanay oo aanu weliba deegaan ahaana ugu xigno, waddada loo sii maraana ay annaga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Qaasim Isxaaq markay aragtay duruufaha lagu jiro iyo halka dalku marayo iyo doorka kaga aadan, waxay go'aansatay shirkaa qodobadiisa halkan laga yeedhiyey inay gasho ay muddaba ku soo jirtay, go'aankiisina kaa yahay. Ciddii ku farxaysa aamuskeegana waxaanu leenahay in badan baad ku dhaataynaysay dhiba wadaadkii dhulka waa ka soo fuuri jira dhowr lama maqan. Dub uga gaban mayno doorka aan ku leenahay caasimadda Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Cidna magaceeda sheegan mayno, kaayaga Qaasim baanu ku hadlaynaa. Inay arrin kastoo timaadana doorka aan ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, kanna sida go'aanada ku qoran baanu uga qaadanaynaa. Laba qodob oo ka mida go'aanadun baan in yar dul istaagaya. Qodobka hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guurtida, waxaan leeyahay nin weyn baa tahay, oday Somaliland baa tahay, cimrigaagoo tegay ceeb laguma sagootiyo. 94-kii baad reer Burco madaxa isu gelisay oo tiri 24 saacadood albaabada xidha, waxba kamaad faa'iidin. Kuwii aad hee albaabada soo xidhuun baa kursigaa ku saaray oo xoogaal baan u ahay. Maalintii kursigaa golaha guurtida la saarayey, beesha Garxajis baa ugu horreysa cid ku saarta. Inaad abaal uga dhigto iyagiyo ummad kale is haystaa, annagoon cidnaba is haysanee inamauna jabhad iyo ay buur galeen, waa lagaaga wanaagsanya baan qabaa. Qodobka kale an yar dul istaagaya waxa weeye kaa nabadgelyada. Madaxweynuhu laba cisho imika Burco ka hadlay. Maalintii hore wuxuu yidhi waan qisaasaya, waxbaan qisaasayaa buu yidhi. Dee waddanka dastuurka ayaynu ku heshiinay, aynu isku heshiiye, aynu ku hadlaynaa, dad shareecadii u bedeshayna ahlan wasahlan baanu ku leenahay. Qisaastana waxaad ugu horraysiisaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilay ee weliga u ahaa ay sugayaan in loo qisaaso, oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xiga ee tirada badan ee dilwadeereedka sameeyey kow ka yihiin baan ku leenahay ku fuli, ciddii kale wax dishayna ku fuli. Waddankana waxaan ku leeyahay madaxweyne, dulqaadku ayaa lagu hogaamiyahay, dagaal iyo hanjabaad ha ku hogaamin. Waxaan leeyahay shalay hadalkaagii wuu kululaa, hanjabaad buu u badnaa, hanjabaadna dee waddanka laguma hagaayo. Madaxweyne, dulqaad baa loo ogaa. Waadigii iyo dulqaad baan wuxuu la meeraysanayay oo kelmadda la meeraysigii ay leeyahay haddaad xabad qoriga la hor timaado waan kaa meeraysanaya, qorikaan keeni maaye, qorigii baad ka hor keentay, ka daa la meerayso oo dee si kale u rog ayaan leeyahay, oo hadalladaada dabci oo qabooji.
Joogno haddaynu beeshannahay, tacab baa inaga galay, Somaliland oo dhanna tacab baa ka galay. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii dowladdii Tuur, madaxweynuhu wuxuu yidhi dowlad Tuurle, hadda waa dowladdii SNM uu ka mid ahaa, dowlad Tuurle noo talin mayso.
Ayuu hadalka yidhi 94-kiina halkanay ku jirtaa, moobilkaaban ku hayaaye. Wuxuuna yidhi, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Shalayna wuxuu ku yidhi jaamacadda nin waalan waa lala meeraysa. Haddana khudbadaadii xusbiga Kulmiye waxaad ku celisay inanka jooga Laascaanood ee ku soo dhaawacmeed ka khudbadaynaysay waa dameer ninka u kici waaya, oo kuwa ku dhimanaya reer Laascaanood, reer Somaliland iyo dadka kale ee ku dhimanaya miyaanay u baahnayn ina aynu walaaladeen? Miyaan ahayn Laascaanood? Miyaanay dadka ku nooli walaaladeen ahayn? Ciidankeenna ku dhimanaya miyaynu inamadayadii ahayn? In la kala jeclaystaa qodhin iyo xaridaydi kaad weydiinaya miya hadal madaxweyne tahay? Waar miyaa hadal madaxweyne tahay? Miyuu hadal nabadeedii? Hadal nabadeed ma habaleen anagu. Shirka Kulmiye ee ka socda markaanu daraasadaynay, waxaan islaa anigu caqligayga, Kulmiye mar ardaa ayaa ku shaqaystay, marna ardaa kalaa ku shaqaysto, dabeedna jeegaan baa loo bixiyey. Waxaan islaa xusbiga Kulmiye maanta ama Samaroon bay ku wareejinayaan, ma Garxajis bay ku wareejinayaan, ma Arab bay ku wareejinayaan, ma Dhulbahantay ku wareejinayaan, ma dadka reer Somaliland ee kale faraha badan lee waxaynala Ciise ka mid yahay, oo Akisha ka mid yahay, oo Gurgura ka mid yahay, oo Warsangeli ka mid yahay, oo Gabooye ka mid yahay, ayaa maanta hadday labadaa ardaaya jeegaanta sheegtay ku shaqaysteen hore, maanta way wareejinayaan baan islahaa. Laakiin bartoodii bay ka bilaabeen. Somaliland inay laba qolo wax isku shubtaan oo dabeedna dadka kalena ay daawadayaal ka noqdaan, wallaahi ma noqonayso. Run baynu isku sheegaynaa inaanay Somalilandta kale daawado ka noqonayn, waayo cid aan dalkan u soo halgelin. Waxa madaxweynuhu waxaa lahaa mujaahidiin. Mujaahid waxa ahaa ina Koosaarkii u badheedhay, ina Koodboorkii u badheedhay, iyadoo qaybta 26aad ay buuxdo inuu Cabdilaahi kala baxo qaybta 26aad ninkii u badheedhay iyo kuwii ku dhintay. Mujaahidkaas ahaa. Waxaa mujaahid ahaa ninkii maxaabiista jeelka Bandheere ka jebiyaa mujaahid ahaa. Ee mujaahidnimadu ma aha magac la yska sheegto. Waxaa mujaahid ahaa Xasan Ciise Jaamac iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali ee qaxootiyada dadka ka soo xareeyey ee nasiibkoodu siiyey inay sagaal bannaan Somaliland keenaan, Jamhuuriyadda Somalilandna ku dhawaaqay. Kuwaasaa inay magacyo sheegtaan. Waa ka Xasan Ciise halka jooga. Maalin miyaad aragteen Xasan Ciise oo halkan intuu soo taga mujaahidane waa ninkii dalka qabtaye? Maynaan arag. Isagaa xaqu ku ahaa inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Kuwii riday isaga oo ee kula dagaalamay kursigiisa ayaa maanta Burco ka hadlaya oo codka Kulmiye jooga. Somaliland waxaanu leenahay, haddaanu beeshanay iyo beelaha kaleba, waxaanu leenahay shalayta guddi baa la saaray, salaadiin baa la saaray, salaadiintiibaa nabadda waday baa la kala qaybiyey. Ardaaganu iyo ardaayada kale walaaladayadu waxay ku suntan yihiin beelaha nabadda ka shaqeeya, laakiin madaxweynaha hadalkiisu dadka icid buu marinayaa, dalkuna aidin buu baahan yahay, daw buu baahan yahay dalku. Waxaanu ku leenahay madaxweynuhu, dalku daw buu kaaga baahan yahay ee kaagama baahna dadka inaad icid indhaa kaga seerto oo dabeedna indhuu ka daataan. Taanu doonina waa taa.
Afkii qurba joogta iyo afkii dhallinyarada labadaba waxaanu taageersanahay, hiil iyo howlan la barbar taagannahay odayaashayada go'aankaa ay soo saareen ayaanu hiil iyo hooba la barbar taagannahay. Waxaan intaa ku darayaa kelmad baan ku daraya, kelmaddaasoo ku socota madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay degenaansho. Madaxweyne, Madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtaan, dalka adaa u sarreeye khilaafaadka xalli oo dadka doorasho madaxtooye ayay doonayaan, doorasho madaxtooye u qabo.